Way bilowdeen waraaqadihii wiiftada ahaa iyo gantaalihii Villa Soomaaliya sida tooska ah loola bartilmaameysanayay. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey wax kasta oo lacag ah oo lagu bixi jiray xukuumadda wakhtiga uu ka dhammaaday ee uu hoggaanka u hayo madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka waxay bilowday tallaabooyin isxigxiga inay ka qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda aaminsan in wakhtigiisa sharciga ay ka harsan tahay hal sano iyo sidoo kale maalmo. Waxaana muuqanaysaa in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kasii dari karayso. Qaramada Midoobeyna waxay bilowday waraaqadihii wiiftada ahaa ee ka dhanka ahaa madaxweyne kasta oo isku daya in awood uu kusii joogo xukunka Villa Soomaaliya. Waraaqadahani keliya ma aha waraaqado inta lasoo qoro loo dirayo Villa Soomaaliya, ee waxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa siyaasadda ay kaga dhigan yihiin gantaalo toosa oo roob looga dhigayo xarunta madaxtooyada qaranka oo si sharci daraa asiga iyo xukuumaddiisuba ay ku joogaan. Haddaba tibinta waxaynu kusoo koobaynaa waraaqadaha isdabajooga ah ee beesha caalamka ay soo tuurayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhigan tahay ayaan sidoo kale soo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Beesha caalamku shaqadeeda waa haysataa, mucaaradka Soomaaliya ayayna la safatay. Mana jiri doono wadan lacag isaga bixin doona xukuumadu waktigii ka dhammaaday haddana rabta in awood ay kusii haysato dowladnimadii Soomaaliya ee lasoo maamuusayey, sidoo kalena laysku soo kakabayay 40kii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa 4 daqiiqo ila joog, muuqaalkan like inoo saar oo sii share garay, meel fog gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Xubnaha wakiilada beesha caalamka si toosa ayay ula shaqaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waraaqadihii wiiftada ahaa ee Villa Soomaaliya agteeda uga dhignaa gantaalaha ayaa soo bilowday. Qaramada Midoobeyna waxay soo tuurtay warqad deg dega oo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ee Villa Soomaaliya asiga iyo xukuumaddiisuba ay sida sharci darrada ah ku degan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay meel fagaaraha asigoo jooga waxa uu ka sheegay in mudaxileedkiisa uusan dhammaanin, 15-ka May 2027-ka uu ku eg yahay. Laakiin kadib maxaa dhacay? Xubnihii wakiilada beesha caalamka oo markii hore aamusnaa ayaa mar kale ku baaqay gogol wada hadal oo deg deg ah. Markii ugu horreysay inta hadalkaasi uusan ka imaanin, waxay joojiyeen oo gebi ahaanba ay cancel gareeyeen wax kasta oo lacaga oo kaga baxay dowladnimada Soomaaliya, iyagoo ka qoomamaynaya wixii 4tii sane ee lasoo dhaafay ay ku bixinayeen. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxay sheegeen in qasab iyo lagama maarmaan ay tahay, haddii la rabo dowladnimo Soomaaliyeed oo sii jirta, in totalba laga tanaasulo, meeshana laga saaro in ay sii socdaan arrimaha la xiriira wada hadal la-aanta, isfaham la-aanta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka inuu ku amartaagleeyo oo uu ku gaardiyo 4tii sane ee lasoo dhaafay, gaardiskii uu sameynayeyna ay ku filnaato. Waa sida ay hadalka u dhigeen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya hadda waxay u muuqdaan in garab weyn ay helayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asiguna garabkiisa waxa uu ka waayayaa beelihii iyo sidoo kale siyaasiyiintii waaweynaa iyo beeshii caalamka, si gaara dalalkii dunida ugu awoodda badnaa oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Faransiiska iyo dalalkii kale oo ku jiray safka hore, lana aaminsanaa in lacagta ugu badan ee malaayiinta dollar ah ay ku bixinayeen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ayaan gacanta ku haysta ayuu leeyahay, wax kasta oo kasoo harana uma baahni. Sidaa awgeed xubnaha mucaaradka Soomaaliya wixii ay doonaan ha sameeyaan, waxba igama gelin, aniga ayaa dubanaya, aniga ayaana daangeysanaya. Haddii doorasho fiican uu wadiyo, xad wey lahayd. Doorashada uu wado waa doorasho lasii ogyahay natiijada ka dhalan karta, qofka kusoo bixi kara ayaa lasii ogyahay oo lasii saadaalin karaa. Tusaalena waxaa u ah doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, 51 xildhibaan ayay ka heleen xisbiga JSP, waana 94 mudane. In ka badan 50% ayay iyagu heleen, in ka badan 55% xitaa way ka badan tahay, sababtoo ah 100 ma dhamo, waa 94%. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda marka doorasho caynkaasa ayay rabaan in lagala qayb galo oo aan suurtagalnimadeeda siday saxda ku noqon karta aan la ogeyn. Mucaaradka Soomaaliya ay leeyihin haddii aan ka qayb galno waana laga guulaysanayaa, sidee baan qayb uga noqon karnaa? Haddaba Aragtidaada inala wadaag, sidee baad u aragtaa adigu Qaramada Midoobay waraqadaha soo bilowday, hanjabadaha isdabajooga ah ee soo yeeraya, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyaguna quus taagan oo hadda u muuqanaya dagaal iyo duulaan dhammaystiran inay u jihaysanayaan, iyo xaaladda siyaasadeed oo dalka oo faraha kasii baxaysa? Maxay wax ku dambeyn doonaan 40kii sane ee lasoo dhaafay dowladnimadii kabkabka ahayd ee laisku riixriixay? Maanta miyaa lagu kala tegi doonaa, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqliyad ayaa usoo laaban doontaa oo talada dalka dhulka ayuu iska dhigi doonaa, maadaama mucaaradka Soomaaliya aysan heshiis la ahayn, Puntland iyo Jubbaland ay qarka u saaran yihiin inay baxaan, weliba bixid dhammaystiran, Somaliland la aqoonsaday oo Yahuudda Israa'iil ay aqoonsatay si toosana hadda ay dunida inteeda kale ay rabto inay ula macaamisho? Sidee bay wax noqon karaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like sar oo sii share garay. Adigu maxaad ku talin lahayd? Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib wanaagsan, nagu soo biirow, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo muuqaalada.
Leedahay niyadda u leedahood jeceshahay, waxaasi ka mid noqo, waxa noloshaadu ku xiran tahay ka mid noqo. Marka maxaa dhacaya? Meel markaa ka tirsan tahay, meeshaasaa lagaaga soo hiilinayaa. Lawyeraa la xiray, lawyer associationkaa jidka taagan. Dhakhtaraa muxuu ahay si xun loola macaamilay, ururka dhakhaatiirtaa jidka taagan. Xisbi hebelaa muxuu ahay ra'yigiisii dowladda ay qaadan weyday ama la waxeeyey ama fikirkuu aaminsanaay laga hor yimiday, bannaankuu soo istaagaya, meeshaasaa lagaaga helinaya. Annaga marka xaaladdeena waa maxay? Inteen ka tirsannahay? Hal meelaan ka tirsannahay, reer Qurac iyo reer Qansaxaan ka tirsannahay. Meeshaasaan aadnaa, waana looga hiiliyaa. Wiilkanaga yaa la hadli karo? Gabadhanaga yaa dharbaaxay? Muxuu ahay hebelaa dilay, diidiisa taana taanaan u dhiibaynaa. Waxa aan ku hadalnaa waa waxaas. War dhaqankii baadiyaha saxay ku ahayd, mujtamacaas meeshaas ku noolaay saasay ahayd berigaas iyo hore. Maanta ma aha. Magaalaan joognaa, qarniga 21aadaan joognaa, adduunyo sidaas u dhaqantaan la dhaqanaahaan, la noolnahaan, wax la wadaagnaa suurtagal ma aha. Nimanka caawa halkaa nalaga tusaya ee saddexda ee legendska sportska ah ee halkaa yimiday Muqdisho, ee Stadium Muqdisho inta tegay cayaaray, ee sidaad aragtay Soomaaliya u ammaanayay, reer hebel meelay degan yihiin ma u tegi lahaayeen? Annagoo reer Quraca waa idin marti qaadnay haddaan dhahno, inta naga yeelaan ma noo iman lahaayeen? Inaan dowlad nahay, dal nahay, ay noogu yimaadeen. War adduunyada waa ka haraynaa haddii aanan dowladnimo xooggan oo la yaqaano aanaan lahayn. Maanta marka meesha aan marayno dowladnimadaan ku gaarnay. Reer hebel maa UN Security Councilka fariisanaya, mase African Peace and Security ay fariisanayaan reer hebel? Ma ururka maxaan ku rahay Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka iyo suuqa dhaqaalaha ee maxaan ku rahay Bariga Africa ayaa reer hebel reer la yidhaha uu ka mid noqon karaa? War khayr iyo wanaag badan Allah idin siiye. Dowladnimada waaye waxaas, ha la ilaaliyo dowladnimada. Xasan Sheekh iskama leh. Shalay kii iga horreeya ma lahayn, kii kasii horreeya ma lahayn, kan berri imaan doonana ma leh. Dadka Soomaaliyeeda dowladda iskale. Dadka Soomaaliyeed nidaam bay ku heshiiyeen ay leeyihiin. Shalay markaan soo kabanaynay charter cahdi wax la yidhahan ka soo bilownay, dastuur kumeelgaar ahaan yeelanay, dastuurka kumeelgaarka ah ayaan dhammaystirnay, aan dib u eegis ku samaynay, dastuur permanent aan leenahay oo abadiye ah. Wasiirku waa kii hadda refer garaynaya oo dib u milicsanayay dastuurku waxa uu dhallinyarada ka yiri. Dastuurka wax walba, kan ganacsanaya, kan dhallinyarada ah, qofka waayeelka ah, kan xaajaadka gaarkaa, baahiyada gaarkaa qabo, kulli dhammaan waxbuu ka sheegayaa, sida loola dhaqmayo, xuquuqda ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, codka ay leeyihiin, dhammaan waa tilmaamaya. Waa heshiis bulsho uun ku heshiina waay. Shalayaan samaysanay, duruuftii shalayaan ka jawaab, maanta berri iyo berri daba yaan samaysanaynaa. Waa samaysanay, hay-adihii ha sameeyaan la yiriyaa noo sameeyey. Waata hadda laga sheegayey, wasiirku uu sheegayay inta meelood ee dood dhallinyarada iyo wasaaraddu ay ka galeen si dastuurka loogu daro ra'yigooda. Mujtamaca Soomaaliga qolo kasta sidaasaa muxuu ah ra'yigooda inta loo dhegaystay yaa loogu daray. Wadaad hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, ganacsade hadduu yahay, dhammaan inta lasoo dhegaystayaa nin walba waxa uu danaynaayo iyo difaaca nooca uu rabo iyo xuquuqda nooca yaa meeshaas loogu daray dastuurka waay.
Dastuurka meelaha tafaasiilha loo sameeya, qawaaniina laga sii sameeya, qaanuun hebel, qaanuun hebel, qaanuun hebel. Waa dastuurku wixiina xakameynaya. Waa matalan waxaa la yidhi qaanuun, qaanuunku waa sida aan u macaamilayno yowmiyada iyo howlahana dhex maraayo, sidaan u noolaanayno u macaamilayno waay. Waxaa la yidhi qaanuun dastuurku, qaanuun kasta dastuurku ma dabooli karo. Qaanuun kasta oo dowladi u baahan tahay, ummadi u baahan tahay, dastuurku kuma qornaan karayo. Laakiin dastuurku wuxuu noo sameeyey haykalkii qawaaniintu ay ka samaysmaysay. Maxaa la yidhi? Laakiin qaanuun shareecada islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuun kama noqon kariyo. Berri marka ma la imaan kartid, ma la imaan kartid walax maxaan ku irahda islaamnimadii qaada, lianna dowladdu, eeg, dowladdu waa maxay? Fikirka ra'yiga dowladnimo lagu dhisay sideedaba min kumanaan sano kor intay ka timiday. Dowlad waxay dowlad u tahay dad meel degan, waxay ugu tahay inay u ilaaliso waxa dadka ka dhexeeyo, waxa gaargaarka aan kala leenahay annagaa ilaashanayna. Warshad haddaan leeyahay anaa layga rabaa inaan horumarsado, maxaan ku idhahdaay, dana kale haddaan leeyahay, fikir siyaasadeed haddaan, laakiin waa maxay waxa aanan ku kala duwanayn oo qof kastoo Soomaali ah, mid dheer, mid gaaban, mid cad, mid madow, mid cornerkaas waqooyi meesha ugu dambaysa iyo koonfur meesha ugu xagaysa ku nool, waxa ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin waa maxay? Dowladdu waxaasay ka shaqaysaa inay ilaaliso. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Diinay wada leeyihiin, diinta islaamkay wada leeyihiin, 100% dad muslimiin ah waaye. Dowladdu waa inay diinta ilaalisaa, ka ilaalisaa inxiraafka iyo qaabdarrada iyo khuraafaadka iyo balaayada ka ilaalisaa. Ummadda Soomaaliyeed maxay wada leeyihiin? Af midaysan, luqad midaysanay leeyihiin. Dowladdu waa inay luqaddaas ilaalisaa, horumarisaa, oo hay-adihii institutionska horumari lahay ay samaysaa iyo wax lamida. Dhaqanay leedahay Soomaalida suuban, dhaqankaas suuban in loo ilaaliyo oo qofkii dhaqanka suuban waxaynayo laga hortago, gacanta laga qabto, la maya. Qawaaniin iyo nidaam lagu ilaalinayo waxaas ummaddu ay wada leedahay dowladdu inay ka shaqaysa ay samaysa waay. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, waxaasi marka suurtagal ma ah dowlad haddaanay jirin, dowladduna aanay xoogganayn. War maanta adduunyada waana aqbashay, annagu waanan is aqbali karin, maxaan isku aqbali laanahay? Dowladnimada waxaan dhahnay waa socotaa, waa isbedbedelaysaa, maalin walba qofaa jooga, maalin walba kooxaa joogta. War kooxdii lasoo doortay intay joogaan ha lagu ixtiraamo, inta qawaaniinta u ogolaanaysa ha lagu ixtiraamo, hore ha loo socdo, yaan gadaal loo hibanin, yaan nala celinin, yaan naloo diidin inaan hore u soconno oo meesha aan joogno yaan nalagu haynin, aan ka soconno, hore aan u soconno, tallaab tallaab si kastoon u gaabinayno, haddaan dhaqaaqayno oon dhinacii saxdahay u dhaqaaqayno, meeshaan u soconno waa tegaynaa, waa soconaynaa. Laakiin meeshii aan joogno, dalkan siyaasaddiisa dhalinyara waa ogtihiin. Waxaan ka soo bilownay odageennii nabadoonka ah, maadaama meesha keliya aan ka tirsannahay qabiilkii uu noqday, qabiilkiina nabadoonaa u taliyo, ugaasaa u taliyo, imaamaa u taliyo, garaadaa u taliyo, yacni waxaa u taliyo, suldaanaa u taliyo, dhaqanuu leeyaha u taliyo. Waxaan ka fursan weynay inaan dhahno odagii bal siyaasadda yaa nagu matalay. Xisbiyo isku yimiday oo ra'yi isku keensadan waan maanaan ahayn, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaan naqanay. War reer hebelow bal adiguna dad soo dirso, adna reer hebelow dad soo dirso, aan isu nimaado si aan dowlad u samaysano. Meeshaan kasoo bilowna meeshaasay ahayd. Reer hebel adeer hebelaa oday u ah, adeer hebelow reer hebel qofkii matali lahayd keen, Caliyaa mathalayo, Caashaa mathalayso, uu noo soo qoray, waa qaadanay, baarlamaanaan ku samaysanaan ka bilownay. Baarlamaankaasay ahayd inuu qawaaniinta dowladnimada, xeerarkii iyo nidaamkii iyo dadkii hoggaanka noqolahay inuu noo doorto, noo sameeyo. Baarlamaankii waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay odagii eed iyo waxaa u timiday cambaareyn iyo waxaa u timiday, maxaanku irahdaye, dhibaatoo dhan. Qaarkood waa la dilay, Hebel maxaa wax uga dhigto aniga iga dhigi waysaa loo dilay? Dowladda maxaa ula shaqayso oo dowladnimada uga shaqaysaa loo dilay? Waa iswarsanna, waxaan dhahnay, war odayaashan bal culayska ma ka yaray karnaa? Haa. Waxaan reer hebelaa iskale kursigan ma la yidhaa? Haa. Reer hebel ma dhex geyn karnaa? Iyagu bal ha iska warsadeen. 2016 teeramkii hore aniga madaxweynaha ahay, kow waxaan ka bilownay horta dowladnimadii Xamar ku urursanayd oo Xamar tiilay iyo Puntland iyo Somaliland oo meel kale aanay jirin. War dalka dhan bal horta aan ku baan, maxaa la yidhi? Nidaamka federaalka aan qaadano. Okay, meel kasta aan waxayno. Nidaamkii federaalka ah ayaan dhisnay, dowlad goboleedyadii aan dhisnay. Haye, weelaan haysanaa Xamar ka baxsan oo dowladnimo. Haye, aan qaadna, aan geyno. Markii ugu horreysay ayaa xildhibaan Soomaaliyeed waxaa lagu soo doortay degaan uu ku abtirsanayey oo la geeyey oo tegey oo muxuu ahaye ugu yaraan dee waa reerka ha doorta la yiri, waa lagu soo doortay. 50 qofoodaan dhahnay reerkii ha matalaan. Waxaana u bixinay doorashada dadban, waxaan u dhexnay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha? Laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ahayd, doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo, meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiisiqaan bar uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo? Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ah ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara. Markaan wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5, oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas mana. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo aa reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono.
Suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, "Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid?" Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilka waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday, "Wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba, wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo, wiilkaan rabaa inaan guursado."